Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Hiirut Simani iyo agaasimaha arrimaha dowladaha dariska u qaabilsan Itoobiya, Yibletel. Waxaa kale oo madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee Bole kaga hortegay wakiilka Somaliland ee Addis Ababa iyo ergeyga u qaabilsan arrimaha Midowga Afrika, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda la kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Kulankan oo noqonaya kii koowaad ay labada mas-uul yeeshaan tan iyo intii ay labadooduba xilka yimaadeen. Madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo taliyaha guud ee qaranka ee Somaliland ayaa isla maanta gelinkii hore ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Aadan Xiir Faratoon, oo intii aanu wafdigu Hargeysa ka dhoofin warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, ayaa sheegay in ay martiqaad rasmiya ka heleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo warbaahinta u sheegay in warbaahinta ay la wadaagi doonaan arrimaha labada dhinac ka wada hadlaan marka ay soo dhammaadaan.
Waxaan u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Itoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.